Dareemayaa ama ay tahayba horta bulshada rayidka iyo cer kama soo dhicin, waxay ka mid yihiin dadka Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed say u egtuuna u ekaanayaan dib u dhaca badan ee colaadaha, ee sooyaalka taariikhda, dowlad la'aanta iyo dhibaatooyinka dowlad dhiska maalin meel marayay dad lamida oo la jaan qaadaya wey. Awoodda ha iska yaraato, tabartu ha iska yaraato, wixiina laga filayay iyo wixii annaga aan waajibaadkeen ahayd maynan qaban.
Dhaliisha horta bulshada, siduu Faysal waa la qabaa, bulshada rayidka ah yacni wax badan ayay horeyna usoo qabatay. Habacsanaanta waxa keenay waxa waaye oy isdhigatay dowlad. Markii hore waxaa dowlad dhisidda waa tuu sheegay saaxiibkay oo uu yiri waxay kasoo bilaabeen Cartay, kasoo 2000 ay soo bilaabeen. 2000 ka hor waxay ku jireen survival, waxay ku jireen halgan ah bulshadan sidii loo samata bixinayo. Bulshada rayidka ah doorkooda horta wax muuqduu ahaa sanadahaas, 10kii sano hore. Waxaa ogtahay waxbarashada waxay kasoo qabteen 91kii, waxaad ogtahay caafimaadkii, isbitaaladii ay sameeyeen, waxaad ogtahay macnaha waxay ahayd waxay dabooleen meeshii banaaneed ee dowladnimadii ay meesha ka maqneed. Waxyaabo badan oo badan oo badan ay kasoo qabteen, laakiin waxaad moodaa markii la helay dowladnimadii oo ay soo bilaabatay dhismihii dib u yagleelidii dowladnimada laga soo bilaabo Carto, maalinba maalinta ka dambeysa inay xoogaa inay sii liicay. Waxaa umalaysaa inay isdhigteen oo ay ka dhigteen oo dowladnimadii state waxyaabo badan ay ka gaabiyeen. Taasna habacsanaantaas maalmahan waa jirtaa oo wax la qarin kara ma aha. Mujtamacna waxay arkaan waxay shalay ahaayeen iyo marka annaga waxaad moodaa in aan wax badan dowladnimada laga rabay oo dowladnimadii dhexdeeda in ay ka laayihiin, in wax badan lagu tuhmaayo sanadihii hore inaan xooggeena uu aada u ballaarnaa oo haddana aan soo gaban, barbardhig inuu jiraad moodaa.